Fadlu suurati Yaasiin wadukhaan. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: ina likulli shayin, shay la arkay wuxuu leeyahy qalban, qalbi, wa qalbulqur'aani, qur'aanka qalbigiisu Yaasiin wey. Waman qara'a, ninkii aqriyo Yaasiin, kataba allaahu lahu, ilaahay baa u qorayay, biqiraa'atiha, bisababi qiraa'atiha, qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka isagoo aqriya, 10 maraatin, 10 goor. Adoo qur-aanka 10 goor dhameeyey la mid taha haddaad Yaasiin aqriso. Rawaahu Tirmidi walbayhaqi. Can Macqil bni Yasaar radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: qalbulqur'aani, qur'aanka qalbigiisu Yaasiin wey. Laa yaqra'uhaa rajulun, ma aqriyo, yuriidullaha, ilaahay doonaya, iyo wadaara alaakhira, ilaa kafara allaahu lahu, ilaahay baa u dhaafay, u dembi dhaafay. Iqra'uuha, aqriya, calaa mawtaakum, dadkiina dhimanayana ku aqriya, dadkiina dhimanayana ku dul aqriya buu nabigu. Rawaahu alimaamu Axmed baa xadiidka wariyo, albayhaqi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man qara'a Yaasiin, ninkii aqriya, fii leylatin, habeen buu aqriyay, ibtiqaa'a wajhillah, asagoo ridaha ilaahay ku doonayo, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya qofkaas. Rawaahu alimaamu Maalik baa wariye, Bayhaqi. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: man qara'a, ninkii aqriya, Xaamiim addukhaan, suuratu Dukhaan buu aqriyay, kitaab gaab baa, fii leylatin, habeen, asbaxa, wuu waa bariisanayaa, yastakfiru lahu, ayadii u qufraan dalbayaan, 70,000 malag, 70,000 oo malag baa ilaahay dhaafitaan u weydiinay haddaa suuratu Dukhaan habeen akhrisa wa. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: man qara'a, ninkii akhriya, Xaamiim addukhaan fii leylati ljumcati, habeenka jumcada ah, gufira lahu, waaba loo dembi dhaafaya ninka. Rawaahu Tirmidi. Walidabaraani: man qara'a Xaamiim addukhaan, ninkii akhriya, fii leylati jumcatin, habeen jumca, ow yowma jumcatin, maalin jumca, bana allaahu lahu beytan fi ljannati, jannadaaba ilahay guri oga dhisaya.